Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan intaanan kelmadahayga oo dhan, Mr Madaxweyne salaan, Mr Madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, dhammaan sharafta mudanayaal iyo marwooyin, qof walba waxaan salaan leeyahay qiyamka iyo maqaamka uu ku fadhiyo shirakan. Waxa aan isku dayayaa waktiga yara kooban ee hordhaca furitaanka shirkan inaan afar saddex qodob oo kooban iskortaago. Su-aasha hore waxaa weeye, maxay tahay ahamiyadda ay u leedahay shirkan furitaankiisu? Muddadan hadda tobaneeyo sano ah oo aan Geeska Afrika ka shaqaynayey, sanadka laba, saddex, afar goor aan shirar nooc shirar tagaa Soomaaliya loo qabanayo. Waa shirkii koowaad ee maalgashi loogu talagalay weeye. Intaasoo shiroo kale aan tegay waxaa laga hadlayay sidee loo gaadhayaa conditionska ama asbaabta shir lagu qaban karo noocan oo kale ah. Marka waxaan leeyahay Uguur iyo Puntland iyo xukuumaddeeda iyo shacabkeedaba. Su-aasha labaadaan isku dayay inaan jawaab kooban ka bixiyo waxaa weeye, sidii hadda uu guddida qabanqaabada afkooda ku hadlayay uu inoo sheegay, muddo 3 bilood gudaheeda ayaa shirkan abaabulkiisa laguna qabtay, laguna suuro geliyey. Waxaa ii suuro gashay bil iyo bar, 2 bil ka hor inaan halkiisa soo taago, guddida inaan hal shir iyo laba shir iyo la qaato. Su-aasha quran weydiinaya waxay ahayd, suuragal ma tahay wakti intaa la eg, 2 months, in forum noocan oo kale ah lagu abaabulo? Without hesitation, ayagoo aan shakiba isgelin, waxay yidhahdeen waa suuro gelinaynaa. Asbaabtaan u suuro gelinaynaana laba saddex bay aada ugu nuux nuuxsadeen. Kow, waxa ay yidhaahdeen shirarkan ujeeddadaan ka leenahay waxaa weeye adduunka in la gaarsiiyo meeluu joogaba dadka maalqabeennada ah, midka geyigan, midka gobolka East Africa iyo Africa oo dhanba, mid geyiga adduunka oo dhanba, in la gaarsiiyo Puntland inay waktigan iminkaa u furan tahay, diyaarna u tahay maalgashi inay u hawlgasho. Waxa uu ahaa kelmadda isticmaalay waxaa weeye, "We are open and ready for business." Waxaan leeyahay guddidii qabanqaabada iyo xukuumaddii fekerka la timi iyo ummadda shacabka Puntland oo dhan, awguuriya baan leeyahay. Haddii lababa 3 bilood awooddii ay ku sameeyeen shir noocan oo kale ah in la qabto, waxa aan ku rajo weynahay ka dambeeyana. Waxay kaloo ku dareen jawaabahooda, waxay yidhaahdeen, maya, shirkan waa bilow, kii ugu dambeeyana noqon maayo, laakiin waa joogtaynaynaa. Marka haddiiba kii bilowgu ahaa uu sidan u dhacayo, waxaan leeyahay Cabdullaahi wasiirka si gaaraanu arrimahan uga sheekaysanay, mahad gaaraad mudantihiin, Allah idinku guuleeyo. Qodobka saddexaadaan si kooban isu kortaagaya waxaa weeye, maxaa Puntland oo keliya shirakan loogu qabtay? Waxaan ogahay in su-aalo badani ka imanayaan. Waxa aan leeyahay waa munaasib inay Puntland soo hordhigto adduunka khayraadka dhulkan ku jira, awoodda ay dowladda tan hadda ay ku dayeyso in laga faa'iideeyo, shacabkeeda looga faa'iideeyo. Mana aha waxaan la yidhahdo zero sum game ma aha. Shirarka noocan oo kale waxaa u baahan gobol walba oo kasta iyo dowlad kasta oo Soomaaliya maamulan. Waxaa u baahan qarankoo dhan meelaynu joognaba. Maxaa jira, haddii aan maalgashi loo soo jeensan, haddii aan la suuro gelin in dhalinyarta shaqo loo raadiyo, haddii aan la suuro gelin sidaynu adduunka mucaamalo trade iyo investment ula yeelan lahayn, waxyaabaha aan joogtaynay ee dhibaatooyinka ragaadiyey qaranka Soomaaliya laga bixi maayo. Marka waxaan leeyahay waa waktigii munaasibka ahaa. Ammaan bay mudan tahay dowladda iyo shacabka Puntland inay iyagu isu xilqaamaan shirarka noocan oo kale ah. Ugu dambeyntii waxaa weeye su-aasha aan iskor taagayaa daafurka shirakan.
Maxaa differenceku uu yahay dalalka kobcay ee dhaqaalahoodu uu heer fiican gaadhay iyo kuwa dhibaatooyin joogta ah ku jira? Example yar baan soo qaadanaya. Waxaa la qiyaasaa, la isbarbar dhigaa dalalkii Afrikaanka markii la xoroobayey 50-meeyadii, 60-meeyadii qarnigiina dhaafay iyo dowladda Kuuriya ama dalka Kuuriya oo asna markaa ka soo baxayey dhibaatooyin iyo isticmaalkii lagu hayey. Dhammaan waad ka dheragsantihiin baan u malaynaya. Waxaa la yidhi labada hadda Gaana oo kale ama dal iyo laba iyo saddex Afrika ku yaala iyo Kuuriya marka laysu qiyaaso, kuwa Afrikaanka ah markaa resource badnaa, iyagaa tacliim badnaa, iyagaa kasii, maxaan ku dhahdaa, la filayay inay horumarkana kaga bataan. Kuuriya bilcagsi, waxa qura ee ugu weyne laga diraa wuxuu ahaa timaha haweenka baa inta la gooyey adduunka loo diri jiray. Haddee maantana idinka sheekayn maayo, idinku waktigana idinkaga qaadi maayo meesha dalalka Afrikana ay marayaan, meesha Kuuriyana ay joogto, dalalka adduunka ugu dhaqaalo roon, ugu technolojiyo fiican, ugu manufacturing badan. Sababta aan usoo waan ku noqon doonaa haddii waktigu ogolaado sharakan intuu inoo socdee. Waxa qura ee kala duwaya Kuuriya iyo African countrieskii dalka xorriyadda mar wada qaatay muxuu yahay? Commitmentka, dadaalka, garowshiiyaha inay awooddooda ku jirto inay dhaqaalo gaadhaan hore u mara. Intaasaan ku mahadinaya Puntland. Ilaahayna ha u suuro geliyo inay wakti dhow inay gaadho meelaha Kuuriya oo kale hadda ay marayso. Waana salaamantihiin dhammaan.